Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Afatadmacuuna an yu'minuu lakum waqad kaana fariiqun minhum yasmacuuna kalaama allahi huma yuxarifuunahu min bacdi maa caqaluuhu wahum yaclamuun. Waidaa laquu aladiina aamanuu qaaluu aamanaa waidaa khalaa bacduhum ilaa bacdin qaaluu atuxadisuunahum bima fataxa allaahu calaykum liyuxaajuukum bihi cinda rabbikum afalaa tacqiluun. Awalaa yaclamuuna ana allaha yaclamu maa yusiruuna wamaa yuclinuun. Wa minhum ummiyuuna laa yaclamuuna alkitaaba ilaa amaaniya wain hum ilaa yadunuun. Fawaylun liladiina yaktubuuna alkitaaba biaydiihim huma yaquuluuna hada min cindi illahi liyashtaruu bihi hamanan qaliila. Fawaylun lahum mima katabat aydiihim wawaylun lahum mima yaksibuun. Waqaaluu lan tamassana annaaru ilaa ayaaman macduudatan qul attakhadtum cinda allahi cahdan falan yukhlifa allaahu cahdahu am taquuluuna cala allahi maa laa taclamuun. Balaa man kasaba sayi'atan wa axaatat bihi khadii'atuhu faulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun. Waaladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati ulaa'ika asxaabu ljannati hum fiiha khaaliduun. Waid akhadnaa miisaaqa banii israa'iila laa tacbuduuna ila allaha wabilwaalidayni ixsaana wadi lqurbaa walyataama waalmasaakiin waquuluu linnaasi xusnan waaqiimuu asalaata waaatuu azakaata huma tawallaytum ilaa qaliila minkum waantum mucriduun. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeen wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 75aad oo suuratulbaqara ka mid ah. Waxaanu soo gaarnay casharkeennii 28aad oo suuratulbaqara, annagoo ku jirna suuraddii labaad. Waxaa Ilaahay subxaanahu watacaala nooga soo warramay casharkeennii aayadihii ugu dambeeyey, annagoo weli ku dhex jirna umuurihii soddonka ahay oo Ilaahay subxaanahu watacaala reer banu Israa'iil uu ku tirtirsiinayey. Waxaa Ilaahay subxaanahu watacaala na soo dhahay markii shaygii khawaariqda ahay la tusiyey reer banu Israa'iil inay markaas kabacdi waxa weeye quluubtoodii ku cibro qaado weysay oo qalbigoodu uu qalalay. Marka baqaradii iyo qisadeedii ayaanu soo marnay. Ilaahay markaas wuxuu ku dhahay reer banu Israa'iil quluubtiini way engegtay ayuu dhahay, oo xaqa inay aqbasho ayay ka engegtay. Arrimihii hadda la soo sheegayoo qatiilkii la soo nooleeyey, qofkii la dilay oo markaasi waxa weeye indhihiina aad ku aragteen iyo aayadihii ka horreeyey, quluubta ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu watacaala waxay la mid tahay dhagaxa xagga qalalnaanta ama iyadaaba ka daran. Maxaa yeele dhagxaanta waxaa ka mid ah mid weliyaala ay ka soo dhambalmaayaan, waxaa kaloo ka mid ah mid dhadhambalmaaya oo dildilaacaaya oo biyo ay ka soo baxaayaan, waxaa ka mid ah mid meel sare ka soo hoobanaya hoos soo dhacaaya Ilaahay cabsidiisa daraaddeeda. Wamallaahu bikaafilin camaa tacmaluuna u Ilaahayna soo dhahay. Ilaahay subxaanahu watacaala ma halmaansana waxaad camal falaysaan, hase yeeshee Ilaahay dib wuxuu idinkugu dhigayaa wakti markaasu Ilaahay idin xisaabi doono, idin jaasin doono. Aayaddan hadda meeshaan aynu ka gelayno waxaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu kula khidaabayaa mu'miniinta, waxaana mu'miniinta laga quusinayaa nimanka yahuudda ah inay iimaan ay ka damcaan, gaar ahaan nimanka markaasi waxa weeye culummadooda. Waa istibcaad la baciisanaayo nimankaas quluubtoodu inay soo jilcdo. Maxaa yeele haddii waxyaabo badan oo khawaariqa la tusiyey waxbana ay ku dheefi waayeen, inaysan markaasi dad rijala aysan ahayn ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka warramayaa. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu watacaala afatadmacuuna miyaad damcaysaan mu'miniinow an yu'minuu inay idiin rumeeyaan yahuuddu lakum idinka idiin rumeeyaan, wal xaal qad xaqeeqahe kaana uu ahay fariiqun fariiq qayb oo minhum ayaga ka mid ah, gaar ahaan ragga culammadooda, yasmacuuna kuwa dhegaysta kalaamallaahi ilaahay kalaamkiisa oo tawreed ku yaalla, suma bacdigeeda yuxarifuunahu ay beddelaayaan min bacdi maa intii kadib ow Ilaahay caqaluuhu ay garteen ay fahmeen, Wal xaal hum ayaguna yaclamuuna kuwo ogsoon ay yihiin inay ilaahay ku been abuuranayaan. Marka waxaa shay baciidahoo fogow ilaahay leeyahy subxaanahu watacaala nimankaas iimaan in laga helo. Maxaa yeele waxay u qaybsamayaan afar firqo. Firqo walbana waxaa weeye waxaa ku qumay sifo oo maanicaah oo u diideysa iimaanka u diideysa. Midda ugu horraysa waxaa weeye kalaamka ilaahayay bedelaayeen oo tawreeday taxriifi jireen. Midda labaad waxaa weeye munaafiqnimo weeye. Midda saddexaad waxaa weeye tawbiix oo markaasi min gayri almunaafiq lilmunaafiq ah calaa mulaadafati almuslimiina. Midda afaraad waxaa weeye inay yihiin ummiyiin laa yaclamuuna alkitaaba ilaa amaaniya, gaar ahaan waxaa weeye kuwooda munaafiqiintaa weeye. Intaas marka daday ku quntay iimaankiisa waa la baciisanayaa. Maxaa yeele waxaa ku rusuukhay ama dhex galay quluubtooda kufri ayaa dhex galay. Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu watacaala afatadmacuuna miyaa damcaysaan mu'miniinow? Waa istifhaamu linkaari bimacna nafyi, ha damcinaa leeyi rajaha ka qabina nimanka noocaasa an yu'minuu inay idin rumeeyaan lakum idinka, oo waxa weeye iimaanka aad qaadateen inay qaataan ayaa ilaahay wuxuu leeyahay ka rajayna. Wal xaal qad xaqeeqahe kaana fariiqun fariiq uu ahay, fariiq daa'ifo weeye, qayb oo minhum ayaga ka mid ah, gaar ahaan marka qaybtaana waa axbaartooda culimmadooda weeye. Hadda waxaa lala khidaabayo waa kuwii zamanka nabigeenna jooga calayhi salaatu wasalaam, hase yeeshee waxa markaasi loo sheegaayo dadkii ayaga usuushooda ayo ka horreeyey waxyaabihii ay sameeyeen ayaa markaasaa laga warramayaa. Marka qolo ayaga ka mid ah ayaa waxay ahaayeen ow dha ilaahay yasmacuuna inay dhegaysanayaan kalaamallaahi ilaahay kalaamkiisa oo tawreed ku yaalla. Markii ay dhegaysteen uma bacdigeedow dha ilaahay markii ay dhegaysteen yuxarifuunahu way beddelayaan, way doorinayaanoo waxay samayn jireen wixii markaasi aayatu rajmi ah amase markaasi ayaga markaasi sifaadka nabigeena calayhi salaatusalaam wixii ilaahay uu ku qoray tawreed ayay beddelayaan. Waxyaabahaasaa ka mid ahay waxyaabaha markaasi ay bedeli jireen. Awsaafta nabigay bedeli jireen, waxay ka dhigi jireen siyaabo xun. Nabigooda calayhi salaatusalaam sifaadkiisa ay ka mid akxalal caynayn uu ahay, mid indha kuulan ahay, jacdu shacri ou ahay, oo tintiisu markaasi tin oo maaragtay qurxan ay aheeday, way bedeleen. Oo waxay meeshii nabigu calayhi salaatusalaam tawreed uu sheegaayey oo inuu nabigu akxalal caynayn uu yahay uu sheegaaye, waxay ku qoreen ina meeshii tireen asraqal caynayn, waa nin indha cagaarnay dheheen. Jacda shacrina waxay ka dhigeen sabdu shacri, nin timan yala xala way dheheen oo timankiisu timan oo bisbisa ay yihiin. Aayatu rajmina waxaa weeye waxay ku bedeleen jaldigay ku bedeleen iyo waxyaaba fara badan oo aan la soo koobi karin. Kitaabkiibay markaasay maaragtay hay bedelayaan. Hadda kutubta annaga naga horraysa waa la bedeli jiro, meesha ina laga tiro ayaa wax kale lagu qori jiray. Kitaabkeenna qur-aankaasi qofku waa dhici kartaa inuu ku been abuurto si uunan ahaynin u fasiro oo si danihiisa oo ugaga shaqaysto, laakiin ilaahay baa kula xisaabtamaya. Mase dhici karayso in aayad qur-aanka ka mida meesha ina laga tiro waxyaabo kale lagu qoro, ma dhici karayso. Haddii ilaahay yidhaahdo suuratu rubbaan ugu tegi doonaa, ilaahay wuxuu yihi subxaanahu watacaala innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Qur-aanka annaga ayaa dejinow dhahay alle, annagaana ilaalinayna. Marka kitaabka qur-aanka haddii dad ay taxriifiyaan oy macnihiisa ku dheelaan, qur-aankiina lafdigiisa oo mawjuud uu yahay, ilaahay subxaanahu watacaala dad oo macnihiisa hagaajiya oo wanaagsan ayaa mar walba ilaahay usoo bixinaya. Sidaas ayaan marka ugaga duwannaha annagu ummadii hore. Uma bacdiyeeda yuxarifuunahu way bedelaayaan ow dha ilaahay min bacdi maa intii kadib ow dha ilaahay caqaluuhu ay garteen oo ay fahmeen. Wal xaal hum ayaguna yaclamuun ay ogsoon yihiin. Oo hadda taxriifkan ay samaynaayaan nimankan waa og yihiin inay taxriif kitaabka ilaahay ay ku samaynaayaan oo shay hadda markaasi ay jaahil ka yihiin maaha. Wal xaal hum ayaguna ayuu dhahay alla subxaanahu watacaala yaclamuuna ay garanaayaan taxriifintaasay garanayaan, annahum muftaruuna wey inay been abuuranayaan. Marka waxaa la leeyahay laa tadmacuu, ha damcina iimaankooda. Falahum saabiqatun fi lkufri, kufri oo u dhaqay oo ilaahay horay ugu qadaray ayay leeyihiin. Marka hadde waxa weeye haddii saabiqa ay jirto oo qofka waxa weeye ilaahay u qadaray markiisa hore inuu shariir uu yahay oo shaqi uu yahay, cid markaasi saciid ka dhigi karta ma jirto.
Intaan nabigeena calayhi salaatusalaam iimaanka ugu yeerin nimankaas ayaa saabiqadu waxay ahaaday inay kufaar ay yihiin weye. Haddana ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu watacaala waidaa qoladii munaafiqiintooda ahi ayuu ka warramayo labaad. Waidaa waktigii laquu ay la kulmaanow dha ilaahay. Laquudan lamiirka waxaa loo celiyaa munaafiqulyahuud weeye, yahuudda munaafiqiinteedu markii ay la kulmaan ow dhah ilaahay aladiina kuwa aamanuu rumeeye, dadka mu'miniintaa markay la kulmaan qaaluu waxay leeyihiin aamanaa waanu rumaynay Maxamed inuu nabi yahay, nabigii lagu bishaareeyey oy kitaabkeenna ayaanu rumaysanna. Maxaa yeele munaafiqa dhaqankiisaa wuxuu yahay inuu markaasi daahirka markaasi oo waxa weeye iimaan uu sheegto, baatinkana khabiisa uu ka yahay. Waa firqadii labaada halkaan nulu kaga sheegayaa, waa munaafiqiinta weeye. Waxaana ra'iis u ahaa jiray reer Madiina markii la yidhaahdo Cabdullaahi Ubay binu Salool, ninkii la dhihi jiray ra'iisulmunaafiqiin, ninkaasaa madaxda u ahay. Ilaahay marka wuxuu dhahay waidaa waktigii laquu ay la kulmaan munaafiqiinta yahuudda aladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo mu'miniinta qaaluu waxay leeyihiin aamanaa waanu rumaynay. Waidaa waktigii khalaa uu khaali ahaado bacduhum barkood ilaa bacdin barka kale khaali ou noqdo, macnaa uu u laabto markay ayaga dhexdooda isku tagaan weeye. Waidaa waktigii khalaa uu u laabto bacduhum barkood ilaa bacdin barka kale, ayagii markaasi isyaqiina markay isu tagaan, qaaluu waxay leeyihiin ow dha ilaahay, waxa weeye qoladii ru'asadooda ahay oon ayagu munaafiqoobin oo gaalnimadooda iska caddeen ayaan waxay la hadlaayaan kuwa munaafiqiinta ah oo mu'miniinta iimaanka u sheeganaya. Waidaa waktigii khalaa uu u khaali noqdo u miirmo ama uu u laabto bacduhum barkood ilaa bacdin barka kale uu u laabto, qaaluu waxay leeyihiin ow dhahay ilaahay subxaanahu watacaala, waxay dhahayaan ow dhahay ilaahay subxaanahu watacaala, qaaluu waxay leeyihiin ayagoo markaasi waxa weeye la hadlaaya qolada munaafiqiinta ayagoo la hadlaaya, atuxadisuunahum mu'miniinta ma waxaad ugu sheekaynaysaan bimaakii fataxa allaahu alla uu ku furay calaykum korkiina, wixii ilaahay subxaanahu watacaala tawreed idinku baray oo sifada Muxameda maad u sheegaysaan, maxaad ugu sheegaysiin, maad ka qarisiin. Atuxadisuunahum ma waxaad ugu sheekaynaysaan bimaakii fataxa allaahu alla uu ku furay calaykum korkiina alla uu ku furay oo markaasi sifada Muxameda oo aad markaasi aad garanaysaan, liyuxaajuukum inay idinla xujaytamaan oo idinla doodaan bihi kaasay idinkula doodaan cinda rabbikum rabbigiinna agtiisa aakhiro, oo markaasi hadhow qiyaamo xujo idinku soo ogaan, iyo idinkoo ka tegey nabiga calayhi salaatusalaam raacitaankiisa, adinkoo ku cilmile inuu maaragtay nabigu run sheegaayo, maa ka qarisaanay leeyihiin. Liyuxaajuukum inay idinkula xujaytamaan, liyukhaasimuukum weye, laamtu lilcaaqiba wasayruura weeye, laamulcaqaabiba wasayruura la yidhaahdaa. Macnaha hadda waxa weeye haddoo adduunye la jooga dhici mayso, laakiin ciribta dambe ayaa taas ka dhalan doontaa weeye. Cinda rabbikum rabbigiina agtiisa, afalaa tacqiluuna sow garamaysiin inay hadhow xujo idinkaga dhigi doonaan oo ilaahay agtiisa idinkaga markhaati naqa doonaan, maad ka joogsataan ay leeyihiin. Waa hadal aad iyo aad u xun oo caqli darro ah weeye, sababta oo qofku hadduu shareecada uu ka habowsan yahay xataa wax caqliga waafaqaayo ma sheego. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala awalaa yaclamuuna miyaysan ogsoonin anna allaha alla yaclamu inuu ogsoon yahay oo caalim ku yahay maa yusiruuna waxay qarinayaan iyo wamaa yuclinuuna waxa ay la jahraayaan, hadalkaas ay dhexdooda uga hadlaayaan oo isku qarsanayaan. Ilaahay subxaanahu watacaala wixii kor loo dhigo iyo wixii hoos loo dhigo alla inuu caalim ku yahay miyaysan ogsoonin oo dha ilaahay. Istifaamtu litakhiir wey, haa weye. Marka haddii ilaahay subxaanahu watacaala wixii la siraysto iyo wixii lala jahro isugu mid yihiin, waxba hadalkaasu tari maayo, iyo wixii xataa khaadirka la geliyo. Awalaa yaclamuuna miyaysan ogsoonin uu dhahay alle anna allaaha alle yaclamu inuu og yahow caalim ku yahay maa yusiruuna waxay qarsanayaan iyo wamaa yuclinuuna waxay muujinayaan. May arrintaas ka joogaan. Haddana ilahi wuxuu yidhi subxaana watacaala qoladii markaasi afaraad, wa minhum waxaa ka mid ahow dhahay allah haddana subxaana watacaala yahuudda ummiyuuna kuwo ummiyaaloo caamo ah oo laa yaclamuuna alkitaaba kitaabka aan garanaynin. Wa minhum waxaa ka mid ahow dhah ilaahi subxaana watacaala ummiyuuna w dhah ilaahay kuwo caamo ah. Ummi waxaa la yidhaha luqada man laa yaktub walaa yaqra', qofaan waxna qori karin waxnaan akri karin ayaa ummi la yidhaha. Kuwaasoo laa yaclamuuna alkitaaba kitaabka tawreeda aanan aqoonin, ilaa laakina amaaniya yadadiilyaalo ayay garanaayaan.
Macnaha akaadiib waxyaabo been ah oy ru'asadooda kala kulmaayaan ayay yaqaaniin, markaasay iska ictimaadeen, iska qabsadeen. Ilaan dadka caamada sidoodaba wixii uun markaasi lagu shubo ayaa iska gelaya, waad aragtay caamadu waxay gartaan mala. Markaasuu dhah Ilaahay ilaa amaaniya yadadiilyaalo mooyaane. Wa in hum maahum kuwaasu ma ahnow dha Ilaahay. Diididda rasuulkeenna calayhi salaatusalaam ay diidayaan nebinimadiis iyo waxyaabaha kaleentooday been abuurayaan. Wa in hum maahum kuwaasu ma inta naafiye weeye ilaa yadunnuuna kuwa malaynaayo mooye. Wax hadda ayagu markaasi yaqiin ma haystaan. Waxyaabaha markaasi ay nabiga ku diidaayaan calayhi salaatusalaam iyo kitaabka qur-aanka waxyaaba markaasi malamala ah oo markaasi been abuura weeye, oo markaasi ay kala kulmeen dadka ru'asadooda, waxyaaba markaasi qalbiga looga shubay weeye. Ee wax aqoonhoy markaas ay leeyihin ma jirto, maxaa yeele waxa weeye dad caamaa weeye. Wa in hum maahum kuwaasu ma ahnow dha Ilaahay fii jaxdi nubuwati nabiyi sala allahu alayhi wasalam wagayri, nabiga calayhi salatu salaam nabinimadiisa ay diidaayaan ilaa yadunnuuna kuwa malaynaayo mooyaane. Waa danan walaa cilma lahum weye, wax cilmiga ay arrintaas ku leeyihiin ma jirto. Waxay iska daba socdaan nimankaas culamo kusheega ah oo shayaadiinta ah oo culamaa usuu ah, waxyaabaha beenta ay u meeriyeen ayay markaasi iska daba joogaan. Ilaan sidiisaba waxa weeye taariikhda adduunka way soo jiri jirtay, dadka caamada ah oo sidoodaba meeshii loo jiheeyey ay iska aadaan. Ilaan cilmi iyo waxyaabay wax ku soocayaan male, ciddi markaas uun durbaanta u tunta ayay iska daba socdaan. Macnaha waxa weeye laysa cindahum jazmun, wax hadda go'aana ma laha weye oo waaqica dabaqaayo. Hadda umiyiinta ayaa dib loo dhigaa layidhi, maxaa yeela liannahum aqrabu liliimaani yali, maxaa yeele hadda umiyiintu dadka caamadahu iimaanka iga uga dhawaa layidhi qoladii hore. Maxaa yeele qolana waxay ahaayeen qolo munaafiqiin ay ahaayeen, munaafiqna waa munaafiq khayr ma laha. Ee qolana qolo iyagoo culummo ahoo diintii yaqaana bedelayay ahaayeen. Marka waxa weeye umiyiintu ayagaa ugaga dhawaa la leeyahay, iimaanka iyagaa uga dhaw, lacalla haddii lasoo rumay taga weye. Waatow dha Ilaahay afara'ayta man ittakhada ilaahu hawaahu wa adallahu allaahu calaa cilmi. Marka hadda Ilaahay wuxuu nooga warramayaa qolooyinkaas waciidkooda, oo hadda meeshaan Ilaahay wuxuu noogu sheegayaa intaasoo dembiga way leeyihiine maxaa markaasi qabsan doona. Fii dikri maa yastaxiquunahu ayaa laga warramayaa, waxa ay markaasi mutaysanayaan. Fa weylun ayuu dha Ilaahay shiddatu cadaab, cadaabkiisa daran. Ama fa weylun waadiga naareed, weylka waxaa la yidhi sida axaadiis soo aroortay waadi oo jahannamo ku yaalla weyaale. Haddii buurahan adduunyada ku yaalla la dhex gelshane kulligood waxaa weye waa dhalaali lahaayeen kuleelka uu qabo, walciyaadu billahi tacaala. Fa weylun ow dha Ilaahay waadiga naareed ama shiddatu cadaab, cadaabkiisa daaran, ama kelimatu cadaab liladiina kuwa ayuu u sugnaadow dhahay alleh yaktubuuna alkitaaba kitaabka qoraaya biaydiihim gacmahooda ku qoraaya. Kitaabka gacmahooday ku qoraayaan oo waxa weeye shay been abuura ayay samaynaayaan si maaragtay ay u bedelaan wixii tawreed ku yiilay u bedelaan. Faweylun ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu watacaala. Waxaa lamid noqonaya arrintaas kullu aayatin waradat fi lkufaari tajuru bidaylihaa calaa cusaati lmu'miniina la yidhaah. Aayad kastoo gaalada kusoo degto dadka mu'miniinta cusaadooda ay dabada ku jiidaysaa. Marka hadda qofkii asagu kitaabkaas Ilaahay bedelaaya oo ka been abuuraaya oo waxa weeye waxaan jirin ka sheegaaya sidaasoo kale u noqonaya, oo isla markaasna caalim ku ahoo cilmi ku lahoo og wixi. Liladiina kuwa yaktubuuna alkitaaba kitaabka qoraaya biaydiihim gacmahooda ku qoraaya mukhtalaqan min cindihim uma bacdiyeeda yaquuluuna dhahaaya haadaa midkaanu min cindillaahi ilay agtiisa u ka ahaaday. Waxyaabihii been abuurka hay sameeyeen ayay leeyihiin Ilaahay xaggiisa ayuu ka yimid oo kitaabku waa sidatanay leeyihiin. Uma bacdiyeeda yaquuluuna ku qowlaaya haadaa midkaanu min cindillaahi ilaahay agtiisa u ka ahaaday. Waxayna u leeyihiin liyashtaruu bihi inay ku gataan tamanan dheef qaliilan oo yaroo adduunyaa. Waxa kitaabka loo bedelaayo adduunye in lagu helo weeye. Yahuudtaasay samayn jireen culummadooda. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaana watacaala uma yaquuluuna waxay ku qowlayaan haadaa midkaanu min cindillaahi Ilaahay agtiisa ayuu ka ahaaday. Waxayna u dhahaayaan liyashtaruu bihi inay ku shahaystaan, laamtaan laamu tacliil weeye, bihi shaygaas been abuurkaas tamanan dheefow dha Ilaahay qaliilan oo yar. Macnaha waxa adduunyaa weeye. Adduunya haddii adduunyada inta taaloo dhan lagu siiyo Ood xaraf ilaahay kitaabkiisa kamida aad ku bedelato tamanan qaliilan ay noqonaysaa. Maxaa yeele wax laysu miisaami kara maaha. Marka saas weeye. Waxaa markaasi ay bedeleen sifatu nabiyi sala allahu alay wasalam fi tawreet wa aayatu rajmi wagayrihima wa katabuuha calaa khilaafi maa unzila. Waxay ku qoreen sidii ilaahay u soo dejiye si aan ahayn ayay markaasay ku qoreen. Markaasay dadka ka dhaadhicinayaan sidaan ayaa kitaabka ilaahay u yahay. Waxyaabahaasay markaasay ay samayn jireen. Faweylunow ilaahay waadiga naareed ama shiddatu cadaab lahum ayaga ayuu u sugnaadow ilaahay. Waxuuna uga sugnaaday mimaakii katabad aydiihim gamcahooda ay qoreen. Waxay been abuurka ahay qoreen ayay maaragtay maalinta qiyaamo shiddatu cadaab ay ku gelayaan. Faweylunow ilaahay shiddatu cadaab cadaabkiisa daran lahum ayaga ayuu u sugnaaday mimaa kiina uga sugnaaday katabad aydiihim gamcahoodu ay qoraayaan. Waweylunow dhaha Allah haddana subxaanahu watacaala waadiga naareed ayaa lahum ayaga u sugnaaday mimaa kii xaggiisa uga sugnaaday yagsibuuna ay kasbanayaan. Kasabkaana waxa waaye laaluushka iyo rishwada iyo waxyaabaha markaasi ay ku qaadayaan oo dadka ayaga sufalada oo ka hooseeya ay ka qaadanayaan. Waxyaabahaasaa markaasa waxaa weeye ilaahay subxaanahu watacaala cadaab uga ratibi doonaa. Cid kastoo been abuur samaysa saas weeye. Haddana ilahay wuxuu yidhi subxaana watacaala waqaaluu waxay yidhaahdeen nabigeena calayhi salaatusalaam ayaa waxyaabaha ay ku sugayeen naaru u yaboohayo sidaan aad haysaan naar baad ku gelaysiin ou dhahay rasuulka calayhi salaatusalaam. Markaasay hadalkan haddana been abuurka ahay dhaheen. Waqaaluu waxay yidhaahdeen culammada yahuudda lan tamasanaa annaga na taaban mayso annaaru naaruna taaban mayso ilaa ayaaman maalmayaalo mooyaane macduudatan oo la tiriyey, maalmayaalo yar oo 40 maalmood oo inti aabba'dayna dibiga ay caabudaayeen waa ku tegi doonaa haddii alla yidhaaha wax naar ku soo marnaye ayaa nala cadaabaya, kabacdina cadaabka waa nala ka bixinaya. Arrintaas laftirkeeda waxay tahay arrin been abuura oo ayagu markaasi jeebkooda ay ka samayn weye. Waqaaluu waxay yidhaahdeen ow dha ilaahay lan tamasanaa annaga na taaba mayso annaaru naaruna taaba mayso ilaa ayaaman maalmayaalo mooyaane macduudatan oo la tiriyey. Qul waxaa u tira ow dha ilaahay sayidka maxamedkaahow attakhadtum ma waxaad yeelateen cindallaahi ilaahay agtiisa cahdan ballan, oo ilaahay miyaa agtiisa ballan idiin yaallaa oo inaan naar laydin gelinayn ilaa 40 maalmood mooyaane, waa ballan ilaahay agtiisa idiin yaallaa? Laa waayo. Attakhadtum ma waxaad yeelateen cindallaahi ilaahay agtiisa cahdan ballan miisaaqan minhu bidaalik falan yukhlifa allaahu alla guub yeeli maayo ama alla kama baxaayo cahdahu ballankiisa laa weeye. Falan yukhlifa allaahu alla ma guub yeelaayo ama kama baxaayo cahdahu ballankiisa. Ilahay wuxuu ballan qaada kama baxee waba ballamaa ilaahay agtiisa idiin yaalla ah inaan 40 maalmood ka badan laydin cadaabayn ma jirta wey taas. Am taquuluuna amtaan munqadico bimacnaa bala weeye. Am bale taquuluuna waxaad ku qowlaysaan amase waxa weeye waa ildiraabu lintiqaali. Bale taquuluuna waxaad ku qowlaysaan oo ilaahay ku hadlaysaan calallaahi ilaahay korkiisa maa shay laa taclamuuna idaan ogsoonayna, waxaadan ogsoonayna oodan cilmi ku lahayn ayaad ilaahay ku sheegaysiin oo waxaan ilaahay uusan dhihin baad dhehaysiin. Bale taquuluuna waxaad ugu qowlaysaan calallaahi alle maa shay laa taclamuuna idaan garanayna. Balaa naaro way idin taabanaysaa waadna ku waaraysaane. Balaa ka aala ayuu dha ilaahay ey balaa tamasakum watadkhuluuna watakhluduuna fiiha. Waxaa la radinaya hadalkoodii ahay lan tamasana naaru inay naar markaasi gelayaan kuna waarayaan ilaahay caddaynayaan. Man kasaba sayi'atan u ilaahay man kasaba ruuxii kasbada sayi'atan sayi'o shirki oo mushrik ah. Man kasaba ruuxii kasbada sayi'atan xumaan kasbada waa xaadad bihi ayna hareerayso khadii'atu dunuubtiisa oo dembigii jaanib walba uu ka maro. Masalan waxa weeye inuu mushriknimo ku dhinto waayo oo shirki hadda wax la cafaaya maahan. Waa xaadad bihi ay hareerayso khadii'atu dunuubtiisu. Fa ulaa'ika kuwaasow dha ilaahay mankiioo jamca noqoto weeye asxaabu naari naarta asxaabteeda weeye dha ilaahay. Fa ulaa'ika kuwaasow dha ilaahay qofkii waxaa weeye dembigu oo meel walba ka hareeriyey ee isagoo mushriga mushriknimadaas ku dhintay asxaabu naari u dhigay naarta asxaabteeda weeye. Hum ayaguna fiihaa naarta dhexdeeda khaaliduuna kuwa ku waaray wow dha ilaahay. Qoladaas waa qofka dadkii gaalnimada ku dhintay. Waladiina kuwa ayuu dhahay alla haddana aamanuu rumeeyey wa camiluu camal falay assaalixaati acmaasha suusuuban waa qoladii cagsigooda.
Ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay asxaabuuljannati, jannada asxaabteeda weeye. Hum ayaguna fiiha jannada dhexdeeda khaaliduuna kuwa ku waara weeye. Dadkaaba sidaas kale ah. Dadka mu'miniinta ah waladiina kuwa aamanuu rumeeyey wa camiluu camal falay assaalixaati acmaasha suusuuban. Iimaan iyo camal saalixa keli keli maayaan, kale hari maayaan. Iimaanka mujaradkiisa maqaamkan lagu gaari maayo oo aan camal saalixa lahayn. Ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay asxaabuuljannati, jannada asxaabteeda weeye. Hum ayaguna fiiha jannada dhexdeeda khaaliduuna kuwa ku waraa weeye. Jannada cid gashahay kama baxayso. Marka culimadu waxay leeyahay maaragtay mufasiriintu, wa amaa man aamana walam yacmal saalixan, qofkii waxaa weeye rumeeya camal saalixana aan samayn oon iimaan anan wax iimaanka kaliya aan ahayn aan la imaanin, fa mukhallad waa isagana jannada ayda mashii'adii ilaahayuna ku hoos jiraa bilowga hore. Caadada ilaahay kitaabkiisa waxay ku deeristay marka aayatulkufaar ilaahay markuu sheego iyo ciribtooda sida ay noqonayso, wuxuu raacsiiye alle aayatulmu'miniin inuu raacsiiyo iyo markaasi ciribtooda sida ay noqonayso. Markaasuu dha Ilaahay waladiina aamanuu wacamiluu saalixaati ulaa'ika asxaabu ljannati hum fiiha khaaliduun. Hadda marka waxaa haddana khitaab loogu soo laabanayaa reer banu Israa'iil, ayadoo markaasi qabaa'ixdii usuushooda ay sameeyeen laga hadlaayo. Wadkuruu xasuustow dha Ilaahay id waqti akhadnaa aanu qabannay miithaaqa banii Israa'iila, reer banu Israa'iil ballankoodii Tawreed lagula qabtay ee Tawreed inay ku camal falaan ah oo sidaanu ay ka mid tahay. Wadkuruu xasuusta id waqti akhadnaa aanu qabannay miithaaqa banii Israa'iila, reer bani Israa'iil ballankoodii aan qabanayow dhahay Ilaahay subxaanahu watacaala. Reer banu Israa'iil ballankoodii aanu qabanay ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu watacaala. Ilaa ballamada lagu qabtayo wax yar ma ahan. Id waqti akhadnaa aanu qabanow dha Ilaahay miithaaqa banii Israa'iila, reer banu Israa'iil ballankoodii aanu qabannay Tawreed lagula qabtay. Wa qulnaa u soo qadaro aanu dhahnow dha Ilaahay laa tacbuduuna caabudi maysaan. Laa yacbuduuna waa la akriyaa, waa khabar oo bimacna nahyi ah. Caabudi maysaan ila allaaha alla mooye, Ilaahay subxaanahu watacaala mooyaane cid kale oo cibaado ay markaasi u suurtagelaysa ma jirto, ama cid la caabudo ay bannaan tahay kufri bay noqonaysaa. Ilaahay keyrkiis qofka caabuda kaafir weeye. Wa bilwaalidayni wa axsinuu u ixsaan fala. Bilwaalidayni labada waalidna ixsaanan ixsaan falid u ixsaan fala. Waalidka xuquuqdiisay u weyntaha. Xuquuqda Ilaahay markii la sheega xuquuqulwaalidayn uu Ilaahay sheegay. Wa bilwaalidayni ixsaanu Ilaahay labada waalidna u ixsaan fala. Wadilqurbaa qaraabada kan u saaxiibkaan u ixsaan fala. Wadilqurbaa qaraabada kan u saaxiibkaan u ixsaan fala. Iyo walyataamaa agoonta iyo walmasaakiini masaakiinta. Ixsaan baa loo baahan yahay. Waquuluu udhahow dhah Ilaahay linnaasi dadka, waa cahdigii lagu qabtay reer banu Israa'iil. Waquuluu udhaha linnaasi dadka xasanan qawlan u soo qadiro oo sifatun limawsuufin maxduufin ka dhig. Qawlan qowl qowlkaasoo xasana oo wanaagsan. Oo waxaa weeye dadka macruufka fara, munkarkana ka reeba. Sha'niga nabiga calayhi salatu salaam ka run sheega, dadka u dhimriya. Wa aqiimu salaata salaada ooga, waatu zakaata zakada guta. Intaa hadda cahdiyo reer banu Israa'iil lagu qabtay, annagana waana ku qabtay. Wa aqiimu salaata salaada ooga, waatu zakaata zakada guta, waadna aqbasheenow dhah Ilaahay. Suma bacdiyeeda markaad aqbasheen tawallaytum waa jeesateenow dha Ilaahay, oo waxa weeye ina waa yeelna dhahdeen ayaad oofintii ka jeesateen. Wuxuu oofinay rabaan in la dabaqay rabaan shaygu, shareecadu in la tadbiiqay rabtaa. Uma bacdi tawallaytum waa jeesateen ilaa qaliilan wax yar mooyaane oo minkum idinka idinkamida, wal xaal antum idinkuna mucriduuna kuwa jeesa aad tihiin. Ilaa qaliilan wax yar mooyaane oo minkum idinka idinkamida. Waxaa dadkaas la dhihi jiray waktigii nabigeena calayhi salaatusalaam, waxa weeye waxaa ka mid ahay ninkii jaliilka ahay saxaabiga oo Cabdullaahi ibnu Salaam iyo dad lamida weeye. Ilaa qaliilan wax yar mooyaane ayuu dhahay alleh oo minkum idinka idinkamida, wal xaal antum idinkuna mucriduuna kuwa jeesta aad tihiin. Oo qoladiidan hadda joogtane oo nabiga waktigiisa joogtane sida aabbaa'diina ayaad u jeesateen oo Ilaahay subxaana watacaala. Marka casharkeeni 28aad intaasuu noogu dhan yahay. Wallahu subxaanahu wataala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.